Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ku wareejisay qayb ka mid ah qalab ay hore ugu ballan qaaday shirkadda Dahabshiil Group oo ahaa inay ku soo iibinayso qalabka lagaga hortago caabuqa coronavirus. Lacagta qalabkaasina ay gaadhaysa $600,000. Qalabkii ugu horreeyey hordhaca ee ka mid a qalabkaasi ay hore ugu ballan qaaday shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxa uu ka kooban yahay gaadhiga gargaarka degdega ah, mishiinka lagu baadho caabuqa COVID-19 iyo weliba mishiinada dhaliya ogsajiinta. Munaasabadda lagu wareejinayay qalabkan caafimaad ee shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxda sarsare shirkadda Dahabshiil Group iyo weliba qaar ka mid ah madaxda gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Faarax Axmed.
Waxaa maanta sharaf noo ah haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group inaanu wasaaradda, wasiirka iyo agaasimihiisa ku wareejinno qalabkii shirkaddu ballan qaaday qaybtii ugu horreysay. Qaybaha qalabku soo socdaa wuu kala dambeeyaa, waxaana sababaya inay mar wada iman waayaan gaadiidka iyo COVID-19-ka oo dunidii kala xayiray oo diyaaradihii xayiran yihiin oo maraakiibta xayiran tahay baa waxaa sababi weyday in qalabkii aanu mar qura ugu talagalnay inay yimaadaan uu iman kari waayey. Marka intii timaadaba, maadaama dadku baahidiisii ay taagan tahay, in la sii gudbiyo oo marba meeshii loogu talagalay loo sii gudbiyo, inaanaan sii hayn oo aanan anagu halkan ku hayn, aanu wasaaradda u soo gudbino ayaanu go'aansannay. Qalabkan maanta aanu wareejinayno, maca gaadhiga marka lagu daro ambalaaska, 200,000 ayuu iminka marayaa. Wixii aanu hore u dhiibnay kaasha mooyaane, qalabkii kalena weli wuu soo socdaa. Maanta waxaanu wareejinaynaa, haddii Alla idmo, PCR ayaanu wareejinaynaa. Waxaanu kaloo wareejinaynaa gaadhigan ambalaaska. Waxaanu kaloo wareejinaynaa laba mashiin oo midna halkan iminkaa ku aragtaan, midna uu gudaha saaranyo. Mid weyn weeye, waa la dejin kari waaye. Iyaguna waxa weeyaan waxyaabaha waa mashiinada oxygeenta deg deg u dhaliya ama qofka deg deg u siinaya, ma garanaysaa, naqaska deg deg uga saara.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group qalabkani hordhaca ay ku wareejisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Ilaahay ha ka jasaayi siiyo, meeshii ay ka soo saareenna wax khayr qaba Allaha ugu bedelo. Waxay ka qayb qaateen hawshii qaran iyo hawshii ay waday, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, ee lagula dagaalamayey xanuunkan COVID-19.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda shirkadda Dahabshiil oo run ahaantii halkan maanta aanu u joogno in qaybtii hordhaca ahayd ee ugu horreysay ee agabkii ay ballan qaadeen ay nagu wareejiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ka guddoonnay. Waa sharaf bay noo tahay iyaga iyo annagaba, waxaana tilmaan u tahay isku tashiga.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda ayaa si rasmiya qalabkani waxa ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo goobta qalabka lagu kala guddoomayay xaadirka ahaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaala, reer Togdheer iyo reer Burcaana wixii aynu ka sugaynay guddiga aynu ku dhawaaqayno lahayn waxba nama soo gaarin. Horena wasiirka waatuu inoogu keenay, sidaan horeba u sheegay, wixii aynu tabaynay in ka mid ah. Maantana intii ugu muhiimsanayd ayaa insha Allahu tacaala maanta laynu ku wareejiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.